Degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa maanta waxaa ka dhacay dibadbax aad u ballaaran oo looga soo horjeedo falal isugu jira dilal iyo afduub oo 3 maalin ka hor ciidamada Kenya ay ka geysteen nawaaxiga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Kumanaan shacab ah oo aad u caraysan ayaa isugu soo baxay subaxnimada hore ee saaka faras magaalaha degmada, kuwaasoo ku dhawaaqayay ereyo ay ku diidan yihiin dilalka iyo afduubyada joogtada ah ee ay ciidamada dowladda Kenya ay ku hayaan shacabka ku dhaqan gobolka. Dibadbaxayaasha oo socod dheer ku soo maray waddooyinka magaalada ayaa markii dambe waxay isugu soo urureen taallada degmada Baardheere, waxaana halkaasi ay ku muujiyeen dareenkooda.
Kenya hadda noogu hormaan, weligeed bayna xasuuqi jirtay, Wangalaa bay Soomaali ku xasuuqday.
Haddii Alla kuu idmaayo, dadkanaga si xun loo laayay, anigu dowladdeeda sharafta lahayd say u dhacday, mikrofoon ma aanan qabanin. Haddaan malka dhaco yaan la ila yaabin. Waxaan u istaagay in yar oo taariikhaan u istaagay. Anigaan idinla hadlahaya, aabbahay 68-dii yaa lagu dilay magaalada Siyeelow.
Waxaanu maanta isugu nimid degmadan Baardheere, goobtaan weyn oo taariikhiga ah oo ay ku taalla taalladii Baardheere. Intaanoo ruuxa horee Baardheere oo isugu jiro yar iyo weynba, culmiya caamo ay isugu timid. Waa gaboodfalka iyo dhibaatada ay nagu hayso Kenya, annagoo muujinayna shucuurtannada, annagoo muujinayna waddaninimadannada, annagoo muujinayna sida aan uga xunnahay. Waxaan ugu nimid meel isugu nimid maanta inaan ka hadallo arrinta ay Kenya nagu hayso. Waxaan baaq u dirhayaa beesha caalamka, waxaan baaq u dirhayaa dowladda federaalka oo hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay golaha xildhibaanada, waxaan leeyahay ha taagtaaganina madaxtooyo, madaxtooyo wallaahi waan idinkugu soo geli, waan idinkugu imaan.
Ugu dambayn, dadweynihii ka qayb galay dibadbaxa ayaa waxaa halkaasi kula hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmada Baardheere.
Iyo qiirada ay muujiyeen oo ay ka muujiyeen dhibaatadii u dambaysay oo hadda ka dhacday meesha la yidhaahdo Ceelwaaq. Marka labaad, waxaan tacsi u dirayaa dadkii Ceelwaaq lagu laayey, sida xaqdarradaa loogu laayey, eheladoodii iyo qaraabadii iyo qoyskii ay ka baxeen baa tacsi u dirayaa. Waana u ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janna ha ka waraabiyo, gacan ka xaqdaran baa dishay.
Marka xigta, waxaan u mahad celinayaa bulshada weynta reer Baardheere oo runtii dareenkooda muujiyey, sheegayn inay ka xun yihiin dhibaatadii dadka Soomaaliyeed ay u geysatay addoomayda. Sheegtay inay ka xun yihiin, sheegayn inay ka xun yihiin dhibaatadii dadka Soomaaliyeed loogu geystay Ceelwaaq. Intaa kadib, wax haray ma jirto. Saaka dhan baa halkan laga hadlay. Waxaa hadlay odayaashii dhaqanka, culimmadii, haweenkii, dhallinyaradii iyo maamulka degmada. Sidii Axmed Xiish oo iga horreeyey uu sheegay, maanta wax baaq ahoo la diraya ma jiraan. Dowlad baaq loo dirayna ma jirto, beel caalam oo baaq loo dirayana ma jirto. Waxaan halkaan u soo istaagnay oo keliya in aan dadka Soomaaliyeed ee deggan gobolka Gedo aan u sheegno inay isku tashtaan, Kenyana iska dhiciyaan.
Sidoo kale, dibadbaxyo midkaa la mid ah ayaa maanta waxay ka kala dhaceen inta badan degmooyinka gobolka Gedo. Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.